Anigu ma qabo aragtida ah Puntlandna oo maamul goboleed Soomaaliya ka midana xiriir diblomaasiyadeed baa inaga dhexeeya. Xiriirka dalka aynu walaalka nahay ee Jabuuti iyo dowladda Itoobiyana sidoodii hore kuma hayn karno, amba waxaan muujinaynaa aragti mujtamaca amba bulshada reer Somaliland laga herkeenayo dalka Jabuuti iyo dowladdooda. Anu aragtida ma taageersan.
Doodiisa maareeyaha ma xumo, balse waxaad moodaa inuu isku qalday waxyaabo badan. Matalanba wuxuu isbarbardhigayaa Puntland iyo Jabuuti, mana aha laba la isbarbardhigi karo. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliyana waxay ka dhexeeya oo isku haystaan cid walba way og tahay. Maxaase kala dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland? Midda kale, madaxweynaha Somaliland safarkiisa ugu horreeyay wuxuu ku tegey Jabuuti, waana safarkii safaaradaha lagu kala qaatay. Wax kale la iskuma haystee, waxa la isku haystaa suuqa 140-ka milyan Itoobiyaanka ah iidaayo kuu deenmayo. Geelaha Jabuuti wuxuu rabaa in albaabada laisugu dhufto dekadda Berbera si dekadihiisa ay u shaqeeyaan, taana ma filayo inuu ku qanci karo qof u dhashay Somaliland. Midda kale, xukuumaddii hore ee Kulmiye maareeyanuu ku jiray waxay ku maagi jireen xukuumaddan Wadani inay la shaqeeyaan, lacagana ay kasoo qaataan Jabuuti. Shalay tale Jabuuti haddii ay ahayd cadow, maantana waa cadow, halka ayaa loo dhaafay.
Wixii tala la hayay iyo hoga tusaalayna waa laysu sheegay, isaguna wuu noo warramay, warbixin buu ina siiye waafi ah. Waxa suuqa maraya iyo wixii aan madaxweynaha kala kulannay laba shay kala duwan bay noqdeen. Markaa culimada waxaa laynaga doonayaa innaga haddii kale innagaa kala baxayna, innagaa kala baxayna oo inta sharciga ku soconaysa iyo ninkii far dheeraatay noqoto inaan farta ku fuqnano warkaasi heedhadee waddada.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawiyo anigoona ku fogaan doonin. Garsoore Cumar Carte wuxuu dib ugu noqday waddankiisii Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo maanta gelinka hore lagu soo dhaweeyey. Xaalad walba ay ku sugan yihiin Soomaalidu waxay ka sameyn yihiin dabeecad, dabeecaddaasoo ah qofka markuu u baahan yahay garab istaag, mid caafimaad, mid waxbarasho iyo wixii la midka ahba, waxba uma qabtaan. Maalintaas qofkaasi uu soo dhuldhaco, rajo kasta uu lahan ay soo dhammaato, ayay meelaha ka booqaan, sida haddaba ka socota Xamar. Uma baahna maanta Cumar Carte garab istaag. Garab istaagkaas wuxuu u baahnaa shalatoole in lagu taageero inuusan ka harin garsoorayaasha dhexdhexaadanaya World Cupka. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ka mid ahaa dadkii faraha badnaa ee soo dhoweeyey garsooraha, isagoo isle waa Xamse niyadda oo dhis ee garsooraha, wuxuu ku leeyahay Amerikaankii kuu diiday waddankooda inaad gasho aqoon uma lahan Soomaalida iyo Soomaaliyaba. Ninka sida tan u hadlaya waxaa bila Maraykanka, waxayna u yaqaanaan sida marar badan buu ku celceliyey ee Trump kuwa ku fashilmay nolosha iyo sistamkooda dowliga ahaa. Marka beenihii qiyaal ayaa niyadda laisugu dhisayaa. Run hadduu sheegayo tallaabo ma qaadaan, at least kuwa u fadhiya Xalane may ka saaraan waddankooda? Kama saari karaan, awooddaana ma lahan.
Nama yaqaanaan dadkaas ya Soomaali ma yaqaanaan, meesha kasoo jeedo ma yaqaanaan, adigana kuma yaqaanaan, dalkeenana ma yaqaanaan, dadkeenana ma yaqaanaan. Laakiin Soomaali iyo maxaan ku dhahaa dhallinyaradeenna iyo dalkeena iyo dadkeena annagaa naqan. Waan ka xunnahay inay maaragtay ay kugu dhacaan khaladaadkaas ka dhacaan. Waa wax annaga nagu dhacay, Soomaali ku dhacay, magaca Soomaaliya ku dhacay, magaca qof kasta oo dadaalay oo isa soo saaray oo micno isu yeelay sidaadoo kale ku dhacay wey. Laakiin mustaqbal fiican baad oo aad wanaagsan baad leedahay. Dadkaagaa ku jecel, dalkaagaa ku jecel, FIFA ku jecel, Africa ku jecel, caalamka oo dhan baa ku jecel marka.
Waxaa jirta maamaatiraada abtigu uu ku ooyaa balse kuma aaro. Marka hadda garsoorahani Cumar Carte Afrika iyo FIFAba way la qiiroon karaan, balse uma aari karaan. Cidda looga fadhiyey inay u aaraan ama ay ka falceliyaan waa kuwa u sheegta Cumar inay u yihiin madax, uuna ku jiro Xamsena hadda isoohinaya. Geysta kale, Baydhabo maanta waxaa lagu doortay doorasho lama oran kara, waxaa isku canushubay Aadan Madoobe oo hadda ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Isagoo xilkaasi aan ka tegin ama iska casilin ayuu isku canushubay madaxtinimada Koonfur Galbeed. Hanaanka ay u qabsoontay doorashadani waxaa laga tusaale qaadan karaa sida uu doonaya Xasan Sheekh inay u dhacdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Shirkana waxaan ku jirna doorashadaasi si lamida sidaan oo kale Xasan Sheekh inuu isku canushubi doono.
Sharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Madoobe, soo dhowow. Hoolkii ay imaatay, doorashadii bilaaban doonta, maxaad filaysaa maanta?
Ilaahay idin shay waliba rajeeya inii la guulaysado doona, se sharaflena doorashada ka dhammaan doonto rajeeya, insha Allah.
Waaya, musharaxiintii kale ee kula tartamaya iyagana waa imaan doonaan hoolka sidaan xogta ku hayno. Doorashada goordhow ay bilaaban doontaa, xildhibaanadu waa codaynayaan. 2 bilood juhdi aad soo wadeen, maanta ma rajaynaysaa inaad guulaysato?
Ilaahay idinkiis waan rajaynaya. Qof kastoo musharaxaba guul waan rajaynaya. Anigana waan rajaynaya in Ilaahay ii fududeeyaan rajaynaya, insha Allah waan ku guulaysto.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
In aan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad.
Madaxtinimadan Koonfur Galbeed waxaa kula tartamaya Aadan Madoobe Shariif Sheekh Xasan oo hore usoo noqday madaxweynaha maamulkan. Isagana wuxuu sheegay wareysi uu bixiyey inuu gebi ahaanba isaga haro doorashadaani kana baxay hoolka intaysan bilaaban codeynta. Sababtan wuxuu ku sheegay inaysan ahayn doorashadu mid daha furan, xor iyo xalaal ah, doorashaduna ay ahayd nin dooran doorta. Sidoo kale wuxuu sheegay in lagu qasbay xildhibaanada inay soo sawiraan waraaqda ay codka ku dhiibtaan.
Xildhibaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay inay xildhibaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha. Haddiiba waraaqdii lagu codeyna lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsanayn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin inaan ku hosaasino ma rabin. Annaga wax badanoo samiraan soo marnay, waa rabnay runtii doorashadaas si kastoo ay tahay. Wax bani aadan sameeyey ma dhamma, wax dhan ma raadinayni, laakiin xoogaa wax uun la qaadan karo oo la difaaci karo inay meesha ka dhacaan. Laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara ma leh. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno.
Aan kasoo gudbo qodobkani. Maarayo hore wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa wareysi lala yeeshay wuxuu kaga sheekeeyey safarkiisa Jabuuti iyo ka qaybgalkiisii isku caanashubka geelaha Jabuuti, isagoona maareeyaha ku dhaliilay xukuumadda hadda joogta ee Somaliland inay dagaal la gashay, cadowna ay ka dhigatay Jabuuti, diyaaradda inay joojisay, halka ay soo dhaweysatay xukuumadda maamulka Puntland, sidoo kalena aysan joojin diyaaradaha taga Xamar. Intaana qodobkan gudaha u gelin, aan isla dhegeysano qayb yar oo ka mid ah hadalkiisa maareeyaha.
Somaliland iyo Jabuuti xidhiidhkeedu aynu ognahay. Dad badan waxay isweydiinayaan ama dhaliil kaaga dhigayeen, Maxamed muxuu ka doonay Jabuuti? Bal haddaad su-aashaa ka jawaabto, maxaad ka doontay Jabuuti?
Horta waad mahadsan tahay, Doolow. Anigu ma qabo aragtida ah Puntlandna oo maamul goboleed Soomaaliya ka midana xiriir diblomaasiyadeed baa inaga dhexeeya. Xiriirka dalka aynu walaalka nahay ee Jabuuti iyo dowladda Itoobiyana sidoodii hore kuma hayn karno, amba waxaan muujinaynaa aragti mujtamaca amba bulshada reer Somaliland laga herkeenayo dalka Jabuuti iyo dowladdooda. Anu aragtida ma taageersanin. Way jiri karaan qodobo labada dal ee Somaliland iyo dalka Jabuuti aragti ahaan ay ku kala doonaan karaan xagga siyaasadda, laakiin labada mujtamac waa laba mujtamac oo mujtamaca Jabuuti degan iyo kuwa Somaliland degan waa laba mujtamac oo isku mid ah, waa isku dad, waa isku dano. Marka waxa weeyaan runtii dad kala tegi kara maaha. Marka taa laga tago, Jabuuti maanta ma sheeganayso oo ma lahaa Somaliland waa qayb naga mid ah. Tusaale, dagaalkii ugu dambeeyey Laascaanood ka dhaca, Puntland qayb weyn bay ka ahayd. Ciidamo badanoo Somalilandna runtii halkaa lagu waayey, qaarna ku xidhan yihiin. Cidda ugu badan ee hurinaysay amba gacanta ugu badan ee la adeegsanayay dee dowladda Puntland bay ahayd. Maantana Hargeysaa lagu xafladeeyaa. Dowladdeenu si heshiis bay la gashay, iyadoo xitaa maxaabiisteennii dee ku xidhneyd Laascaanood aanay Puntland wax hawlo muuqda ka gelin inay kala shaqeyso xukuumadda soo doonteeda. Marka dowladda Jabuuti waa dal aynu walaalanahay. Anu ma qabo inaynu xiloobi karno, jaarkeena ma dooran karno si madaxweynehii hore Daahir Aadan sheegay, laakiin waxaynu dooran karnaa qaabkaynu u noolaan karno. Tusaale, iminka ganacsatada ugu weyn ee reer Somaliland waa ganacsato labada dalba ee kasoo jeeda. Ganacsiyada ugu badan ee ganacsiyadooda badankooduna ay ka diiwaan gashan yihiin Jabuuti. Bangiyada waaweyn ee Jabuuti ku yaala waa ganacsato labada dal kasoo jeeda qaar ka mida leh, Somalilandna kasoo jeeda, Jabuutina kasoo jeeda.
Taa marka laga tago, tusaalaha kale yaala waxa weeyaan Air Jabuuti waa la joojiyey. Cidda ugu badan ee isticmaashan waxay ahayd bulshada reer Somaliland, shacabkeena oo labada dalba wada socda oo baahi badan u qabay. Dadka ugu badan ee isticmaalashan waxay reer Somaliland. Ganacsatadeenu iminka alaabaha dalka loo soo iibinayo o dhan iyo lacagtan dibadda u diran oo dhan bangiyada Jabuuti bay dhex martaa. Meel 45 minute bay markaa lacagyo wala qaadaya dee ku tegi jireen Jabuuti. Laakiin iminka waxaad saamaxday markaad Air Jabuuti joojisay, diyaaraddii Xamar iyo Hargeysana ay shaqaynayso ama Muqdisho iyo Hargeysana ay shaqaynayso, in xitaa dhaqaalaheennii dibadda u baxay dee Xamar ay sii maraan. Itoobiyana kama wareegin dabcan, dee lacag kaasha loo siiyo ama diyaarad gaara inta loo soo kireeyo, dee ogolaansha xukuumadda laga qaado, dee coskii shaqada lagu qabanaya ama dee ay badato. Waxaad ku adkaysay ganacsatadeena waaweyn ee dee Jabuuti xarumaha ganacsiga waaweyn kule amba akawnada kule amba danaha badan ka yaalaan, dee inay ka wareegaan, maxaa dhahdaa, Xamar baad ku kaliftay ama Muqdisho ka wareegaan. Maxaad soo kordhisay?
Doodiisa maareeyaha ma xumo, balse waxaad moodaa inuu isku qalday waxyaabo badan. Matalanba wuxuu isbarbardhigayaa Puntland iyo Jabuuti, mana aha laba la isbarbardhigi karo. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliyana waxay ka dhexeeya oo isku haystaan cid walba way og tahay. Maxaase kala dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland? Midda kale, madaxweynaha Somaliland safarkiisa ugu horreeyay wuxuu ku tegey Jabuuti, waana safarkii safaaradaha lagu kala qaatay. Wax kale laiskuma haystee, waxa laisku haystaa suuqa 140-ka milyan Itoobiyaanka ah iidaa iyo kuu deenmayo. Geelaha Jabuuti wuxuu rabaa in albaabada laisugu dhufto dekadda Berbera si dekadihiisa ay u shaqeeyaan, taana ma filayo inuu ku qanci karo qof u dhashay Somaliland. Midda kale, xukuumaddii hore ee Kulmiye maareeyanuu ku jiray waxay ku maagi jireen xukuumaddana Wadani inay la shaqeeyaan, lacagana ay kasoo qaataan Jabuuti. Shalaytana Jabuuti haddii ay ahayd cadow, maantana waa cadow, halka ayaa loo dhaafin. Tan diyaaradda Jabuuti, siday hore u sheegeenba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddana Wadani, ayadaa joojisay Jabuuti diyaaraddeeda imaan jirta Hargeysa. Sidoo kale maareeyaha intuu watay hadalkiisa wuxuu soo hala qaaday colaadda galbeedka. Colaaddaasi cidda wadaba waa Jabuuti oo ay la socdaan waddamo ay ka mid yihiin Masar, Turkiga iyo Soomaaliya, ayagoona qorshahoodu ahaaba inay kala wareegaan Somaliland, Seelac iyo guud ahaanba gobolkaasi Awdal. Qorshahaasise waxaa soo afjaray aqoonsigii Israa'iil. Geysta kale, intaana kasii gudin qodobkani, sheekhani hadda idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, wuxuuna ku magac dheer yahay Sheekh Albani. Isagana si qoto dheer wadaadkani wuxuu uga hadlay doodda culammada waayahanba taagneed, dadkuna ay ku kala qaybsameen, doodaasoo la xiriirtay aqoonsiga iyo xiriirka isdhaafsadeen Somaliland iyo Israa'iil, isagoona ka dalbaday wadaadka culammada kale ee Somaliland inaysan ku milmin siyaasadda iyo howlaha kale ka socda geeska. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday wadaadka culammada inaysan naqdin wax walbo loo sheego ayagoo aan isku hubin jiritaankooda. Isku soo duubo, nuxurka hadalkiisa wadaadka waxay ahayd in culammada dhankooda aan laga soo gelin Somaliland.
Baryahan dambe inagu soo yar badanaya in culimmada qaybo ka midii ay manaabirta ka dhigtaan mimbar siyaasi ah oo ay wax ka naqdiyaan oo wax ka dhaleeceeyaan oo wixii xukuumadda ku saabsan ee hoos loogu sheegi lahaa inay sare u qaadaan. Taasina fii maa yabduu lii, aniga siday muuqata, waxay khilaafsan tahay shareecadii. Ilahay baa Qur-aankiisa ku yihi: waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri lacalimahu aladiina yastanbituuna minhu. Arrimaha caamka ee amniga taabanaya aayaddaasaa sheegtay in weliyul amriga loola noqdo, dadka madaxdaa loola noqdo, leanno sidanaad moodaysa sidaan ahaynba xogtii oo dham isagaa haya. Sidanaad adigu moodaysa si ka duwan ayaabay noqon kartaa. Kii la yidhi walaalkaa waa la dilay, oo yaa dilay? Nin reer hebela ee qoriga qaatay, niman reer hebela meela mariyey, ee walaalkii oo soconaya goobtii yimi oo lagu buuqsayo, dadkii la laayay. War maxaa dhacay? Kaasaa la yidhi dadkani daraaddaa bay u dhinteen. Walaalkaa waxaa loo geeyay reer hebel baa wax dilay, reer hebeloo meel ku urursan buu arkay, wuu mariyey uun. Markaa hubsiima hal baa la siistaa. Culimmadu haddaynu nahay innagu laynoo cudurdaari maayo keenna qalad uu mimbarka ka sameeya, innaga laynoo cudurdaari maayo, laakiin nin caamaa waa loo cudurdaaraya. Innagu shareecadii baynu garanaynaa. Haddaynu shareecada garanayno, madaxweynayaasha soo maray Somaliland astaanta ay ka midaysan yihiin waxa weeyaan inay culimmada karaameeyaan. Weli nin madaxa oo inoo soo maray oo culimmada la colloobay anu garan maayo, ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur ilaa maanta madaxweynaha maanta xilka ku jooga. Madaxweynaheenni madaxweynahan ka horreeyey Muuse Bixi iyo Siilaanyoba waxay ahaayeen dadka ugu karaamaynta badan culimmada. Madaxweynaheennana waa la mid. Albaabkaygaas wuu idiin furayey buu yidhi, wakhti allayaal wakhtigaad ii baahataan ballanba ma lihidin.
Arrimahan balyahan la yar muday shawsharadan socotayna xataa waa loola tegay, wasaaraddu way u tagtay, culimmaday ururisay, waa loo tegey. Wixii tala la hayay iyo hoga tusaalayna waa laysu sheegay, isaguna wuu noo warramay, warbixin buu ina siiye waafi ah. Waxa suuqa maraya iyo wixii aan madaxweynaha kala kulannay laba shay oo kala duwan bay noqdeen. De markaa culimada waxaa laynaga doonayaa innaga inaan dee haddii kale innagaa kala baxayna, innagaa kala baxayna oo inta sharciga ku soconaysa iyo ninkii far dheeraatay noqoto inaan farta ku fiqnano warkaasi heedhadee waddadayadii ma hayo. Dee innagaa marka daba farta isku fiiqayna. Dee horta intaynaan isfiiqfiiqin sheegsheegeen hadhane yaa dee waxaa la doonayaa inaynu isu naseexayno oo inagu iswaansanno. Nabigu wuxuu alayhi slat slam, man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyasbir baa nabigu yidhi. Ninka madaxda waa ninka arkaa shay uu dhibsanayo ha sabro, ha adkaysto. Waayo qofka daacada amiirka ka hoos baxa xujo ma leh.